Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waa Maama Soomaali. Saaka waxaa kusoo toosay Maama Malyuun oo ay haysata oo cadiifad qabiil malaha ay qaaday oo marna ay caynaysa, marna dhahaysa. Waxay iga sheegaysa, Maama Malyuuney, haddaad aniga i caynaysid, horta commentiga lagu soo qoray akhriso, shacabka ayaa kuugu filan waxaad aniga iga sheegayso iyo waxaad tiraahdo. Malyuun baa ta, Malyuun, aniga walaashay Soomaaliyeed baa ta, gabadh baana ta. Marar badanna waan ku garab istaagay, waxaana kuu garab istaagay not because inaan shaqsiyan adiga ay wax igala kaa dhexeeyaan, not shaqsiyan inaan ku jecelahay, laakiin waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo sidayda u dhashay, oo sidayda u guursatay, oo sidayda dabad u timid, haddana lifekeedii oo dhan isku dhex yaacay, oon maantay toole nin hayn, awlaad hayn, sharaf aan haynin, oo dhibkii iyo whatever wixii soo maray ay ka tambadiyeen. Korbilisaadkaba isma dheera. Reasonkan kuu garab istaagayay taasay ahayd iyo magacay naga dhexeeya oo aynu nahay gabdho Soomaaliyeed, not because inaynu isku qabiil nahay, not because inaynu isku nahay waxay naga dhexeeya. No, waxa aan ku sii boodgaraynayay waxaad ka hadlaysay, waxyaabaha aad ka hadlaysay waxaa ku jiray waxyaabo badan oo ku dhaca bulshada Soomaaliyeed oo adigana kugu soo dhacay, annagana nagu soo dhacay, boqolaal iyo kumaankun gabdho Soomaaliyeedna ku dhacay. Waxa aad raise garaynaysay ood kor u qaaday issue jira iyo dulmiga, qayb ka mida dulmiga gabdhaha lagu hayo. Malyon, haddaba maanta waan kuu jawaabayaa. Horta xalaal caleeg, adigu waad caydee, kuma caynayo, oo wax aan kuwa caayo oon kugu caayaa kuuma harin, oo wax qofka laga caayaa kuuma harin. Af ay tamaanikiisa ku yaallaa. Xalaal caleeg, anigu kor bilisaad kaba isma dheera, kama sheekaynayo cawradaada, kamana sheekaynayo wax kale, laakiin hal arrin baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi fartiyo beesha bugtaa is og. Waxaa kaloo la yidhi adiguna habar waxaa tahay 50 iyo dhowr jira, aniguna waxaan ahay habar 50 iyo dhowr jira. Waxaynu example iyo tusaale u nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda burburay oo aan dhaqanka inay inaga bartaan raba. Maama Milyuun, dhib waa lasoo wada mar, laakiin sida aad dhibka ku soo maro waa inaad wax ka barato. Waxa weeyaan, Carabtu waxay tirahdaa albadow nasrijaal. Qofka bini aadmiga ah diini iyo maadi haddaanu midna baranin, maskaxdiisu waxay ka hadashaa waxaa markaa indhihiisa hortiisa arkaan. Wiilkaa waxa aan ku eedeeyey shan caruuroo asagu dhalay iyo gabadhii u dhashay oo masaakiina oo ilmo yarood adna dhali karto adna dhali karo ayuu media ku wadaa oo sharafta inuu kaga dila rabaa, oo aanu u fakaraynin waktigii wuxuu ku jiraa. Waa qof xanuunsan. Marka aad xanuunsan tahayna, kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba malakumowtka waa inay diyaar, waa u diyaar garowdo. Qofkaan u diyaar garoobay iyo kaan u diyaar garoobinna nafta waa layska siibi. Naftayda iyo taada iyo tiisuna Ilaahay way u simanta. Right kuuma siinayso adigana, right kuuma siinayso inaad diinta Islaamka aad ka baxdo. Tolkay Daarood Ismaaciil iyo tolkay Majeerteenna ma ahan, anu Mareexaan baan u dhashtay. Intaasaad caynayso, media ka caynaysa. Weligay qabiil ma kula hadlayo. Qabiil waa waxa maanta meeshaan taagannahay na dhigay. Qabiilna faa'iida ma lahan. Qof xunna ma laga yaabo anigu qabiil inaan u difaaco, ma laga yaabo. Nimanka dibad iigu xiga Soomaali dhameeyey ama Soomaali dhibkeeda ka qayb qaatay, Soomaali baa markhaati iiga ah maalin walba inaan habaaroon dhaho "Go to hell." Qof xuni mala qabin. Haddaba arrin baan kuu sheegayaa. Asaga markaad u diidaysid, adiga awa caruurtaada? Maxaad caruurtaadii ku hogaamisay adoo cimrigaa jooga oo muslimada?
Inaad macatab xirato oo tiraada diinta Islaamkaan ka baxo. Diintaadii, Malyun, diintaada waad kusoo ciyaartay ee Ilaahay ku abuurtay usoo noqo. Maxaa kuu soo haray? Qofka naag la yiraahdo porno star ahayd oo Donald Trump ayaan la seexday dhihi jirtay oo la yiraahdo Stormy ayaa waxaa wareysanayay 60 Minute Australia. Waxay tiri, "Aniga buttholekaygii ayaa adduunkao dhan u arkay. Markaa wax ii qarsoon oo ii dhiman oo layga sheegayaa oon ka xishoonayaa ma jirto." Malyun, Stormy of Somalia ta. Stormy waa naagta media Maraykan Donald Trump baan la seexday meel walba waday. Ma garat? Donald waxaad tahay cimrigaa aad joogto ayaad ku noqotay porno star of Somalia oo intaad media, social media istaagtay dharkii oo dhan iska xayoobis. Ma garat? Laba arrin: sharaftaadina meel walba Facebook baa taallaa adoo dharkaagii oo dhan dhigtay oo weliba qof waa yeela porno naagta la yidhahdo Stormy jir dhuudhuuban oo qurxoon ayaabay lahayd. Intaasoo idil waxaan samaynayn kor bilisaad kaba isma dheera. Haddana barti baan taagna inaan ku caayo oon miidiyaha uma soo fadhiisan, laakiin waxaan ereygaa kuu leeyahay, Malyun, adiga naftaada aniga waanadeyda inaad dhegaysato u baahan. Anagu Muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi. Diintii laygu dhalay ayaan haystaa. Dhibna intaad adigu martay ka badan baa maray oo anigu wiilashan dhalay baaba soo xabaal oo dariiq baaba kusoo umulay. Adigu 15 nin baa i furtay ayaad excuse ka dhigatay, laakiin anigu waxaan dhalan calooshayda ka soo saaray ayaan soo xabaal. Haddii aad waayo aragnimada aan leeyahay aada lahaan lahaydna, ama aad iimaanka iyo diinta aan leeyahay aan lahaan lahaydna, innaba caruurtaadaad fiirin lahayd. Qofka bini aadmiga ah qofkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Malyan, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, ayeeyo Soomaaliyeed baa tahay, waad ilaagta. Irsaaqad Allah ku siiyo North America ku keen. Maraykan baad joogtaa, xoogguna intaasu ku leegyo, waad shaqaysan kartaa. Canada oo dhan soo warayso. Magaaladan degaba anigu qof shaqaynayay oo la yaqaanaanay, gaal iyo Muslim oo shaqaysanayo, xooggeeda cunaysa oo awlaadeeda korsanaysa. Awlaadaydii iyo noloshaydii iga soo baaba'dayna waxa aan ka bartay in aan awlaadayda korsado, kuwa hore iyo kuwa dambana awlaadayda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa isiiyey maskax iyo dadnimo aan ku aruursado waxa aan dhalay. Ilmuhu haddii ilmo uu iga galay xabsina, xabsiga anaa geystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana dalkiisii hooyo iyo Hargeysa ayuu ku caweynayaa isagoon layga dilin oon dhib iga soo gaarin oo ii nabad qaba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkaas ayaanu intuu gabar in adeertiisa ka guursado ayuu sharaf iyo cise ku noolaanaya. Soomaad garanin, anuu wiilkayga kuma dhumin. Hadduu nolosha waddankan uu dhalinyaradu way boodbaadaaya iga boodbooday, ma aan garan waayin halka uu ka dhashay, halka aan ka keenay, hoyguu ka dhashay, halkuu ka dhashay ayaan ka celiyay. Maantay toolana wejiga aniga Mama Soomaaliya aan leeyahay ayuu Muqdishona Liida saa ugu dabaalanayo, ehel ugu soo dhaweynaya, Hargeysana saa uga dabaalanaya, oo asxaabtayda YouTube labadaba wejigayga uu ku maraya iyo sharaftayda. Walaalahayna waan u xamdi naqayaa, waan u shukri naqayaa soo dhaweeyeen. Wejiga aad ilmahaaga u dhigtay, Malyuuney, caruur baad dhashay, korbilisaad kaba isma dheera. Naxariista ninkan aad u raadinaysid sow kaagama habboonayn waxaad dhashay inaad u raadisid? Sow kagama habboonayn ilmahaaga inaad islaamnimada ku hagtid? Sow kagama habboonayn inaadan media shilin ka samee, aadan dharka iska dhigin ee aad dharkaaga qabto? Anugu xoog baa Alla isiiyey, qof wax bartayna waan ahay. Meel ma seexan markaan waddankan imid. Ragna ma raadino, hadba 50,000 nin kuma guursanin. Waxaan raadinayay inaan futurekayga iyo noloshayda iyo ehelkayga aan dhisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta faamiligan ka dhashayna waxbaanu qabtay. Wixii aan dhalayna intaan isku soo aruursadoon isku keensaday ayaan sharaf iyo cisi ku noolaha. Waxaa la yiri, Isaaq baa lagu yiri, labada nin ee gabayay baa nin Isaaqa waxaa lagu yiri, "Idoor marduuf qaada helay waa maqnuun falane." Markaasuu Maxamed iyo malaa'igaha caayaaye. Wuxuu yiri, Wuxuu yiri, markii aan qadeeyaan dhargaan qaadka iibsad iyo door martuun qaada helay kaa maktabad roone, markii aan qadeeyaan dhargaan qaadka iibsaday. Malyun, maasha Allah tabaaraka, markay wixii dhalay aan korsaday, aan u shaqaystaan, xooggayga ku korsaday, aan reerkayga iyo waxaygii xafitay, ayaan fikradaydii bulshada Soomaaliyeed anigoo asturan oo akhlaaq leh la soo wareeg, la soo wadaagay iyo wixii aan bartay iyo waayo aragnimadii nolosha oo aan go'aansaday gabdhaha yaryar ee maantay toole iyo haweenka Soomaaliyeed ee dhibkii shalay ku jira inaan soo mariyo. Maxaa kuu soo haray? Waxaan diyaar u ahay bulshada Soomaaliyeed qof kasta oon garab qaban karo inaan garab qabto. Shalay habeenimaa, xalay habeenimaan daliif darayf garaynahay oon ku bixinayay sadaqad, halka aad adigu dadka dadkuugu xiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofnana ugama abaal sheeganayo. Waxaan aada uga xamd. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adigu waxaad dhashay ayaad caawa haddaad dhimato waxaa haraya YouTube adigoo qaawan ayaa carruurtaadi usoo haraya, adigoo macatab xiran ayaa carruurtaadi usoo xiranaya. Ittaqullah Malyuun, walaal waan ku waaninayaa, Ilaahay uu ku abuurtay ka noqo. Anigu waxa ugu badanoon u hadlaa noloshayda waa xaquuqda carruurta. Adiguna carruurtaad dhashay dembi kabaa'iraad ka gashay, dembi kabaa'ira, magaxumo iyo sharaf darro ayaad maantay toole u soo jiid oo YouTube ilmahaaga hooyadooda qaawanoo dhex taagan wax ka xuni ma jirto. Bulshadan Soomaaliyeedna maantay toole wiilkaagu ragga lama kaftami karo. Aakharana adoo macatab xiran baa rikoorkaa haraya. Waxaad maanta YouTube gelisaa kama saari kartid, maalin walba way ku daba taagan yihiin. Anigu ma sheega been, run baan sheegaa. Shayga runta ana in la sheegaa waa xaq, Ilaahay baana faray. Adiga iyo qof kale iyo qabiil midna kama baqaya, qabiilkayga iyo kaaga toono. Waxaan ka baqayaa Ilaahayga qalqay. Wiilkaa iyo adigu laba waxaad ugu hilinaysaa, laba dabeecad baad ka simantiin. Adna wixii jirkaaga Alla kaa soo jaray ayaad keliga, waxaad soo guursatay iyo waxaad soo dhashay ayaad intaad soo cuntay ayaad keliga intay ku hayn waayeen oo dhibtootay ayaad keliga dugaaggan weeshadaa dulmeerayaa kaymaho ayaad meeshii la dhihi jiray Malindi iyo Bambaasa iyo bahalkii aad saa u walabaysanaysaa. Soomaad garan oo aadan ka fekerin marka aad halkan soo galaysay ilmaad dhashay, ilmaad ayay u tahay, magacna meel dheer, sharafuna meel dhow. Asaga wiilkaasuna waqtigii isagii oo xanuunsan ayuu go'aansaday inuu destroy gareeyo wiilkaana. Adigana rag baa ku waalay oo heerkaad maanta taagan tahay 15 nin iyo ka badan afkaagaad ka qiraysaa inaad midba mid fiirinaysid. Adigana rag baa ku waalaysaad u daba ordaysay, asagana naagaa reerkiisii ka dumiyey oo suu caddaan iyo Filibiino iyo inta ka dhexle u wareerinaysay ayaa xaaskiisii isku seegay. Adna reerkaagi baad soo destroy garaysaad soo baabi'is oo ilmahaagu maanta wuxuu kaaga dayanood uga tegaysaa ma jirto. Adoo macatab xiran iyo adoo stormia ayay kaa daawanayaan. Ee bedel oo Ilaahay u toobad noqo oo is astur oo adiga oo dhaqan iyo diin leh 2 mitir baa lagu dhigayaa. Aniga adiguna cimri baan joognaa, ha lagaaga haro wax dhexalgal ah. That's number one. Qabiilna naagu qabiil male, naagu qabiil male. Adaa afkaaga ka tiriye, ha isku jeedin afkaaga. Qof xunu qabiil ma ahan, qabiilna ma matalo. Reerka aad ka dhalatay dhamma ayaan laa. Aniga aabbahay dhashay waa reer Biciidyaan, waa reer Sugun, soo ma garanin? Qabiil ree-ayeydayna adna ma matashid, adna qabiil ma matalo. Labadayaduba habro Soomaaliyeed baana, ma garad? Wiilka aad dhashay, anigu wiilkaan reer waqooyi u dhalay, maanta waddankiisi buu joogaa, sharaftayda iyo wejigayga ayuuna ku joogaa, tolkiis iyo ehelkiisna wuu joogaa. Lama odhanayo naagtii madaxa xirnayd oo qaawanayd baa ku dhashay. Maanta wuu dhex mari karaa ragga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gayaan iyo guurna gabdhaha Soomaaliyeed wuu guursan karaa, soomaad garanin? Laakiin wiilkaad adigu dhashay maanta muxuu Soomaali la hortay? Inuuba ajnabiga ka guursada ma ogi, bulshada Soomaali weyn muxuu la hortay?
Runtu way qaraarta. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa, adigana kaama baqayo, shaqsi bini aadmiyana kama baqayo. Adna waxaad dhashay intaad soo cuntaad keliga maanta dugaagaan weheshadaa Kenyaan meeraalaysanaya, saa oo meeraalaysanaysaa. Shakiibna wuxuu dhalay iyo reerkiisii suu naag u daba ordayay ayuu intuu baabi'iyey bay naftii markay soo qabatay gabadhii shanta carruura u haysay ku jeensad. Adiguna cimri markaad gaartay saad u lahayd ninay shilinkaad ilmahaaga waxbarasho iskuul uga bixin lahayd iyo shilinkaad ku korin lahayd iyo shilinkaad hoy wanaagsan ugu samayn lahayd, saad nin ugu gadanaysaad afkaaga ka sheegayso ood u daba taagnayd nin, ayaad maanta dugaagaan weeshadaa dul meerayaa kaymaho aad Kenya saa u meeraalaysanaysaa. Ilaahay u noqo, waxaa kuu furan. Adiguna Ilaahay u noqo, asaguna Ilaahay u noqdo. Labadiinuna ma madashaan, ma matashaan walaalahay iyo tolkay Majeerteen ee sharafta leh ee ehelkayga ee dad iigu xiga oo ayaydayo aabbahay naas nuujiyeen. Ma matashin, mana marnanaba ma laga yaabo inaan qabiil caayo. Qabiil Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, ma caayaya qabiil. Waayo, qabiil waa waxa maanta meeshaan taagnahay na soo dhigay oo barafkaan dhex joojiyey. Messageka aan wado iyo fariinta aan wadana ma laga yaabo inaan joojiyo. Adigana Allah kusoo hanuuniyo, asagana Allaha soo hanuuniyo. Qofka waxaa laga eegaa Maraykan marka dad la dooranayo ama adduunka horu maray, marka qof la dooranayo waxaa laga fiiriyaa carruurtiisa iyo reerkiisa. Bill Clinton waxaa xilka looga qaaday xaaskiisii uu gogol dhaafka ku sameeyey. Ma garat? Wiilkan waa xanaansanyaa, waa run, Allaha caafiyo. Waa wiilashaydoo kale, waa run, Allaha caafiyo. Laakiin hooyo masaakiina oon hadlaynin oo diin leh oo akhlaaq leh ayuu media intuu soo fariistay dulmiyaya, oo asagoo horaan dulmiyey, oo marna Filibiina isku qaaday, marna isku qaaday Filibiino, marna isku qaaday London, marna isku qaaday naag caddaana. Ninkii naag caddaana shantiisii carruurahayd guriga usoo dhex istaajiyey, naag caddaan oo yiri gurigaa laygu haynayaa ka bax, oo u keenay warqadii divorce oo yiri intuu furay sign garee, oo gaarigii boliiska dhagahayga aan ku maqlay, gaarigii boliiska loogu yeerayey, loogu yeeray ee laleeyahay dhig gaariga, ee waalidkii asaga dhaliyo walaalihii uga fujiyeen, een waalidka raalli ka ahayn wuxuu samaynayo, ee walaalihii raalli ka ahayn wuxuu samaynayo, oon hooyadi wuxuu samaynayo qasanaya markay aragtay Soomaaliya ka aaday. Haddaad u qiil bixinaysid oo aad leedahay caruuraha Soomaaliyeed ha la baabi'iyo oo ha la rog malyuun, haddaad ku talinaysid, anaa caruurtaydii soo cunay, qof alla qofkii caruurtayda caruurtiisa soo cuna waa difaacayaa. Anaa nimankaygii 15 soo cunay, naagta ninkeeda soo cunta waa difaacaya. Haddaad Malyuuney aada support garaynaysid, walaal, anu waxaa ma aaminsan. Of course dumar waynu wada nahay, dumar Soomaaliyeed baynu wada nahay, hooyooyin baynu wada nahay, ayayooyin baynu wada nahay, North Americaynu ku wada noolnahay. Of course dhalashana dad kala dheer ma nihin, laakiin fikradaydu fikradaada far away bay ka joogtaa, far away bay ka joogtaa. Dhagaxna meel dheer, dhagaxna meel dhow, dhaguna meel dheer. Aabbahay taaliildiina baa isoo baray, janna fardowsa Allaha geli. Sharaftayda anoo gaajaysan baan iibsan waaye, anoo maanta Ilaahay ii nimceeyo dharagsan ma garanahayo, ma gadanahayo. Adiga soo maahan Malyun. Walaale, Ilaahay u noqo, is astur, xijaabo, masaajidka tag, shahaadada qabso, Ilaahaygii ku qalqay u noqo, waxaaga dhashay soo aruurso, awlaadaada ayeeyo waxay dhaleen u noqo. Booska Ilaahay wuxuu kaa dhigay adduunyada wixii uu bixiyo wixii ugu wanaagsanaa waa hooyo, waa muslimnimo. Islaamna waa kaa dhigay, hooyo Soomaaliyeedna waa kaa dhigay. Sharaf ka weyn oo lagu faanaa ma jirto. Haddii aad iiga xun tahay ood iiga masayrsan tahay, naagtaa nin bay haysataa, caruur bay haysataa, midiyiina waa kula soo fariisatay oo dadkiibaa dhegaysanaya oo dadkiibaa ka warramaya oo bilad sharaf baa la siinaya oo waxbaa laga bartaa laleeyahay wanaag baa naagtan maxaa wanaagga loogu sheegayaana. Walaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isiiyey maskax wanaagsan oo aan aqli iyo wanaag aan ku sheego oo aan aqli ku raadiyo. Ma fahamta? Anuu jirkaygana ma gado, jirkaygana ma gado.
Islaamnimadeydana ma gato, kuma raadiyo social media. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadaha u sugnaato. View kuma raadiyo, xataa weliga qof subscribe ii saara ma dhaho. Waxaanan u dhahaynin waxa aan anigu bulshada la wadaago, hadday ka gadmaanna oy wax wanaagsan noqdaanna, dadku fikradooda ha ka dhiibtaan, haddayna ka gadminna dee xaqba uma lihi in maxay ahaytoy la iisoo saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga xamdi naqay sharaftayda isiiyey, islaamnimadayda isiiyey, iimaankayga isiiyey. Adigana walaashay baa tahay, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa. Soomaalida waxay tiraahdaa tii sabato kale ku daara. Nin intaad u doodaysid nin caruurtiisii iyo xaaskiisii dulminaya, adigu waxaad dhashay iyo diintaadii iyo islaamnimadaadii u soo noqo. Allahna ku xafido, soona hanuunis, kuna soo hanuuniyo. Ma laga yaabo inaan anigu sida aad ii tiltilmaantay ama aad ii cayday inaan kuu caayo, Malyun, lagama yaabo. Cay ku hartay oon anigu kugu caayayaan ma jirto. Haddaad aragtay dad kaa baqana ama kuu jawaabinna, anigu ma kaa baqayo, mana laga yaabo inaan kaa baqo. Ma garat? Maxay ahaytoy, wasaq baad qooshanaysaa, wasaq baad qooshanaysaa. Anigoon sidaada u caytamin oo sidaad wax u tiltilmaamaysid wax u tiltilmaamin ayaan eray yar oo macaan oo kooban aan ku siinayaa, oo weliba wacyigelin iyo waana ku jirto. Walaal macaanto, Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo sharfo. Aniga Ilaahay baa i sharfay. Qofuu Ilaahay sharfayna bini aadmi wax kama qaadi karo. Ilaahay baana ii nabceeyey. Jallasina hadduu jallas ku qaaday iyo hadduu qabiil ku qaaday, meelaha gabadh baa Maraykanka, reer Maraykan kula abaa doorasho qaadayoo tiri dumarka YouTube-ka ku jira ha loo doorto, yaan siinaa award? Mama Soomaali baad ummadda ku tiri. Hadday taas ku dhibtay na walaalo, dee macaana, xalaal caleyk. Aniguba waanigii mar walba kuu hilinaye. Maxay ahaytoy, dee waa inaad ii hiliso, xaq baad u leedahay. Maxaa doqonnimadu maxay tahay? Masayrku maxay tahay? Bismillaahi raxmaan araxiim. Masayrku maxay tahay? Inagadaa masayrka, walaal. Mama Soomaali maskax waanaa gaaban oo gaama koosan sida aad u sheegtay oo qosol badan sida aad u sheegtay, laakiin Mama Soomaali wixii Ilaahay mas-uul uga dhigayna waa haysataa. Walaalaheeda Soomaaliyeedna, especially dumarka Soomaaliyeedna, sida ay ayadu wax ku soo dhaqatay ayay la wadaagaysaa. Ama Soomaali jirkeedana ma gadayso, diinteedana ma gadayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adigana kuguma diganayo, kuguma diganayo. Hooyo sidayda foolataata, hooyo sidayda walacdaata. Beer markaad beerato waxay ku macaan tahay inaad gurato oo aad ku raaxaysato. Waxa weeyaan wax walba ood qalado waad ka noqon kartaa. Noqo wax badan oo wanaagaad samays, laakiin waxbaa kaa qaldamay. Waayo kor qofku adduunka Ilaahay wuxuu abuuray waxa uu xigaa waa owlaadaada. Marka aad hadlayso ama marka aad wax qabanayso, ficilkiiyo waxqabashada way fiican tahay, laakiin hareerahaagaa la eegaa, effectiga ay ku yeelanayso awlaadaada ayaa la fiiriya. Aniga number one 100 jeeraan ka hadla, adduunka Ilaahay abuuray waxa number one ii ah awlaadayda. Ilmo marka ay timaadana, ilmaha aniga aad baan caruurta ugu hadla. Ilaa maalintaan dhashay iskuul marka la dara handkerchief ama safaleetiga iskuulka la iyo ilmo oynaya haddaan arko, diifkaan ka tiri jiray, waan garab istaagi jiray, waan iskuulkaan uga baaqan jiray ilaa aan qof u helo ilmahan qofkii dhalay oo aamusiya. Anoo ilmo yaraan u helin jiray, ilmo la dilayo weligay kama tegin. Taasna waa Ilaahay siduu ii abuuray. Malyan walaale, nagadaa masayrka, ma garat? Wadaadkuna asagaa miidiyaha iskeenay, Maama Soomaali ma keenin. Wuxuu wax ka sheegayaana waa hooyo shan caruura saqiiroo asagu dhalay iyo hooyadood ayuu rabay bannaan inuu ka saaro, gaarina ka dejisto, gurigana ka saaro, gabadh caddaana gurigeeda dejiyo. Inaan ka hadlo right baanu leeyahay. Wuxuu kaloo jaa-ifeynay hooyo sharaf leh oon asagoo kalena ahayn, adigana kalena aan ahayn, ee awlaadeedii u sal fadhida oo korsanaysa oo mid ka jiran yahay ayuu jaa-ifeynay. Adiga waxaa intay caruurta iyo reeraha soo baabi'iyaan, ama adiga ha noqdo Malyuun ama asaga ha noqdoona, waxa weeyaan kama gaabsanayo, kamana Mana eegayo qofkuu doonaba ha noqday inaan u jawaabo. Ma noqonayso dadka qofka jaa-ifeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ma daynayo iyo caruurta Soomaaliyeed. Asaguna caruurtiisii meel kuma oga, adna caruurtaadii meel kuma ogid. Daada waay common aad ka tiinood ka wadaagtay, daada waayaad ugu hiilinaysaa, because fikradaadu fikradeyda way ka duwan tahay, fikradayduna tiisa way ka duwan tahay. Anugu haddaan dhimanayo ilmahaygaan u dardaarmaya, ma garat? Habeen iyo maalin baan ilmahayga la dardaarmaa. Adduunkana Ilaahay wuxuu mas-uuliyad iga saaray waa naftayda iyo waxa aan dhalay. Marka waxa weeyaan, Malyoon Cali, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, anigu wixii Alla mas-uul iga saaraya, wixii ii ehelhaa ehel ii ahaa, intaba waan ka dadaalay. Wax la isweydiinayana maahana. Welcome to Canada. Canada oo dhan ayaa ogo garanaysa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa in anigu walaal iyo wehel iyo ehel iyo wax walba waan haystaa, ma garatay? Hooyaday macaan intay dhashayna waddankana iyagoo ciiddaa ka badan ku raaxaysanayaan, iyadana waan jeclahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin n waxa intaan u qabtay iyo inta aan taray waa maasha Allah tabaaraka. And I love my mother. Maantay talana hooyaday rag ay dhashay iyo ragay ayeeyo u tahay iyo walaalahay baa sidaa u dhinac taagan, habeen iyo maalinna waa ka warhayaa. Soomaad garanin? Waxaan marka kuu sheegayaa, Malyan, goobta la imow. Hadal iyo yaab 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 geedkaaga lalama yimaado, walaale. Goobta waxaa lala yimaadaa iyo mucatab shirka lalama yimaadee, shirka waxaa lala yimaadaa waxaa tacabtay. Tacab la imo, tacab la imo, altacab cadal raax. Anagoo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waa soo tabcaday, adduunyana waan isa soo aragnay, ma garatay? Waayo aragnimada nolosha aanu leeyahay ama educationka aanu leeyahay haddaad u leedahayna, maanta meesha waxaad gaari lahayd nolol aada u cajiibo ah. Meel kalena ha eegine, fiidiyogaad aniga iiga hadlaysid, commentiga dadku kuu qorayo eeg, markhaati taasaa kuugu filan. Abbaay macaanto, Allaha ku xafido, Allaha ku hanuuniyo. Walaal wiilkan eedada u ahayna Allaha xafido, Allaha hanuuniyo. Labadiinana miidiyaha bababababa midna ma ahan waxa qalbiga daweeya, ma ahan qalbiga waxa daweeya. Waxa weeyaan waxaad dhashay markaad caawitoole aad intaad sidaan hadartan oo kaleetay wuxuu Alla kuu dhiibay oo mas-uul kaaga dhigay, intaad kasoo dhex toosto inaad jikadayda waatanaa inta usoo gasho, u diyaariso quraacda, ood wixii shaqo tagayana qadada u diyaarisay, qadadooda qaataan, ood markaa salaad subax intaad tukato, salaad subax intaad tukatood ilmahaaga quraacda u diyaarsato, inaad Ilaahay u xamdi naqdo. Chance baa Alla ku sii, opportunity baa Alla ku sii, North America Alla ku keen, awlaad baa Alla ku sii, intiyo idili waxa weeyaan waad ka bood. Wuxuu haystaa mahantade, wuxuu haabta ma gaaro. Malyon walaalo, aad waan fahamsanahay masayrku waa wixii Xaawiye Aadan jannada ka soo saaray. Aad baanan u fahamsanahay reasonka waxaasoo idilkaa keenayo. Waxaad aragtay bulshada Soomaaliyeed oo ee ammaanaysa oo wax wanaagsan i dhahaysa. Waanan mutaystay in lay ammaano, xaq baanu leeyahay, waayo wixii laga rabay hooyo Soomaaliyeed waan sameeyey, waan sameeyey. Waanan fahamsanahay nolosha what's important for me. Anigu waxaan aaminsanahay maxaa Ilaahay mas-uuliyadiga saaray. Ilaahay naftayda iyo awlaadaydu mas-uuliga saaray. Ilaahay shan waqti inaan tukado ifaray, waa tukadaa. Soon waa soomaa, sadaqad waa bixiyaa. Ilaahay reer iyo awlaad buu isii, waa haystaa. Awlaadaydina waan korsadaa, reerkaygana waan haystaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aan kala tagnana waa qadar, bay imaan kartaa. Shalayba waa soo kala tagna, laakiin waxaasoo dhan aniga focuskaygu ma ahanin, focuskaygu ma ahan wax kale. Ani xoog caafimaad qabaa in la isiiyey oon carruurtayda kusoo korsadaan ugu shaqaystaa. Maxay ahayd tooy? Adduunkana the most important things aniga oo labada indhooda Alla siiya waxa iga qaalisan aniga waa awlaadayda, inaan sharaftooda iyo magacooda iyo weliba ehelkooda ilaaliyana.
Mas-uuliyad baa iga saaran, laakiin maalinba hadba inaan maalinba reer Muslim ama aan qabiil dhan oo iswata ama kan shaqsiga xun waa laga hadlaya. Caruurtu haddayna hadlayn, caruurtaadina waa masaakiin yaryaroo dulmiday. Can you imagine? Can you imagine, Malyun, hooyadaa oo dharka dhigatay oo kastuumo qab qaawan nud ah oo media dhex fadhida haddaad subax walba kusoo toosaysa? Can you imagine? Dadkaad ka dhalatayna ay Soomaali yihiin. Can you imagine, Malyun? Can you imagine aabbaha oo maalin walba naag caddaana guri kugu dhex keenayo, ka bax kule, gaarigii hooyadaa kugu wadoo boliis lasoo wacayo, laleeyahay ha laga qaado gaariga, waa lagaa dhigahayaa, ninkibaa kaa qaadahaya, caruurtina gaariga lagu wada, aabihin baa gaariga idinka dejinaya, gurigana naag caddaana soo istaagto oo laleeyahay guriga ka baxa, anaa laygu haynaya, aabihin baan ahay. Can you imagine? Can you imagine hooyadaadi ku dhasho mucatab xira oo dharka intay iska dhigta mediaha dhex fadhida? Adna caruurtaada dulmi baad ka gashay, asna caruurtiisa dulmi ka gal. Labadiinana ma ahan dhaqanka Islaamka, ma ahan dhaqanka bini aadanimada, ma ahan dhaqanka sharafta iyo maxay ahatay ay ku jirto bini aadanimada ama islaamnimada ama gaal iyo Muslim. War neefka xoolaha ah ayaa caruurtiisa hoy ka saarin, neefka xoolahan ilmihiisa hoyga ka saarin. Malyun, neefka xoolaha ilmihiisa protect gareeyo. Ilmahaaga sharaftooda iyo sharaftaada intaba waa la ilaaliyaa. Ilmo markaad dhasho, ilmahaagu weliga waxaad noqonaysaa hooyadooda, waa laga xishoodaa. Haddaadan ilmo dhalinna, Ilaahay ku qalqaa laga xishoodaa. Malyun, in badan waan ku support garay, haddana waan ku waaninayaa. Never too late qofku inuu isbedelo. Miidiyahaaga 120 dadka dulman in loo hiliyo waa sax, laakiin aabbayaalka ilmahooda dulminaya in raalli looga noqdo oo gabdhaha intay furaan oo nagala gurgursadaan oo furaan, haddana caruurtii gurigay ku haysatay bannaanka inuu ka dhiga raba. Malyuun, haddaad taageeraysid, anigu kulama taageerayo. Malaha adigu ilmaha maad korin, anigu ilmaha kori, waana fahamsanahay dhibka ay leedahay ilma in la koriya. Ma garat? Ilmaha gaari in laga dejiyo habeen iyo maalin baan ku qaadaya. Gaariga ma barafka ku lugaysanaysa haddii gaariga laga dejiyo? Malyuun, kor bilisaad kaba isma dheera, kor bilisaad kaba isma dheera. Gedigayo waynu wallacno, waynu dhal. In loo naxo gabdhaha yaryar, gabadhaa yar adna waad dhali kartaa, anna waan dhali karaa. In gabdhaha loo naxo oo gabdhaha sharaftooda ragga ku ciyaaraya laga qabto oo gabdhaha awlaadda la ilaaliyo. Adiguna waad gaftay inaad sharafta awlaadaada iyo sharaftaadaba ilaalisood Ilaahay ka baqdo. Isaguna wuu gafay inuu caruurtiisa iyo gabadhii u dhashay sharaftooda ilaaliyo. Anigu ma soo dhigina, miidiyaha isagaa isa soo dhigay. Malyuun inaadeer, haddaad maama Soomaali faraha la soo gashay, xalaal caleeg. Anigu dhaymakii Ilaahayna siiyon dad iyo wax walba ku helnay ma sheeg sheegayo, kamana hadlayo. Welcome to my world. Waxaana kugula talinayaa, daqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaq yar foodka kulula. Aniga Canada waan ku noolahay, tuulo iyo magaalo kastoo ku taallana waan kasoo shaqeeyey, anoo ilmahayga iyo reerkayga sidaa u haysto wata. Ma fahamti? Waan u dadaalay faamiligayga, una caawiyey bulshada Soomaaliyeed intaan caawin karo. Recordkayga 120, recordkayga waan hubaa. Recordka ii yaallaa Canada, YouTube-ka iigu jira, wuu kasii wanaagsan yahay. Maxaad runta u sheegtay? Runta waa fanto, runta waan sheegaya. Kelmadda runta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala yiri runta mur hadday ka qaraartahay sheeg, waan sheegayaa. Hadduu qabiilku soo qaadayna, dadka aad ka hadlaysaa anigaba waa ehelkayga. Ma garat? Qabiil wax la dhahaana meeshaan ma jirto. Haddaad qabiil ka hadlaysana, gabadhuna waa qabiilkaaga. Marka waxa weeyaan, Malyan, qabiilna wuxuuma ogid, cid reerkaasna wuxuuma ogid, Soomaalina wuxuuma ogid. Adduun maxaa u dambeeyaa la yiri? Ilaahay wuxuu ku siiyo adduunka awlaad soo cuntay, diin soo cuntay, dhaqan soo cuntay. Geedkii Alla kuu dhiibay baadan meel, geedkii Alla ku siiyaa Media yaalloodan meel ku ogeyni. Walaalo macaanay, Ilaahay usoo noqo, isa soo hanuuni. Milyuunay, Allah ku asturo oo Allah ku xafido oo Allah ku barakeeyo. Ina adeero, xalaal caleyk. Allah ku sharfo, Allahna kusoo hanuuniy, Allahna kusoo hanuuniy. Haddaad xoogaha masayr ku qaaday gabadhii Maraykan joogtay baa Maama Soomaali award siisayna, I'm very sorry. Haddaad masayrtay, masayrku hooyo, how you doing? Okay. Marka hadduu masayrku ku qaadayna, naagtani ayadoo noloshan haysata oo lifeka ku nool, siday haddana Maama Soomaali, Maama Soomaali loo yahay? Hadduu arrinku masayr yahayna, ina adeera, YouTube gaal iyo islaan iyo carab iyo cajab waa lagu wada jiraaye. Inaga da hadda masayrka gacalisay, waynu kala fikrad duwanaan karnaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Malyuuna, waxaad rabtay anna markii 2 bilood la joogo inaan macatabka kula soo xirtoon dharka iska soo dhigaad rabtay. Inaga daa, in adeeray. Subxaan Allahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Mawaalata waxaad rabtay ina la dhaho sharaftu waa sidaa. Bismillah, walaal macaaney, baastiya bariis bay waxaynu kala nahay. Waa inaan baastiya bariis kala noqonaa, badiya webi kala noqonaa. Ma garat? Yaa 2 mitir baa lays dhigaya. Maahan inaan dulmi iyo dembi isku wada raacno. Anugu waxaan ka arko wax runaan ka hadlaa, runtuna waa qaraartahay. Adiga naftaadana haddaad aniga ila soo hadasho, exactly waxaa runtaan kaala hadla. Markaa bulshadayda YouTube, asxaabtayda YouTube, raalli iga noqda haddaan erey xun eri. Saaka markaan soo toosay, qof baa ii soo diray. Waxaan kusoo toosay Milyuno babababababa dhahays. Malyuun Cali, ina adeer, ina adeer, waad mahadsantaha, waad mahadsantaha. Maama Soomaali, haddaad caydana, babarosatib iyo xayeysiin baad u samaysay. Maama Soomaali waa Maama Soomaali, wax iska bedelaya ma jirto. Ilaahayga qalqaybaa sharfay. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala sharfayna, qofna sharaftiisa kuma ciyaari karo. Wiilkana asxaan u sameeya. Waxaad ku tiraahdaa, Ilaahayga ku abuurtay u noqo oo cibaadayso. Minidka u dambeeyey naftaadaad ku jirtaaye. Ama haddii aniga tiis iyo tiisu waa simana, haddaad haddii kalena aniguba faatixada ha loo maraan iri, wiilkaa loo duceeyo, waana u duceeyey. U duceey wiilka inuu Alla noo caafiyo. Caruurta iyo xaaskana ha nabadgeliyo. Meel kaleeto wax laga raadiya. Adna adiguna, adna dharkaaga baad kusoo noqotay, asna naagtiisa iyo carruurtiisaba media ka bilaaba. Adna dharkaaga iyo diintaadi baad kusoo hoos noqotay. Nagadaa in adeeray, labadiinuba eelna waanahay, labadiinuna sharafti baad ku ciyaarteen ehelke. Adna dharka inaad dhigataad cunto ka raadis, asaguna maxay ahay toy inuu carruurtiisa iyo naagtiisa caayo, media kusoo gala, uu xaaskiisa, hooyada carruurtiisa wax ka sheego. Ina adeeray, naga daada dadkii boqorada iyo gobta iyo sharaftii tolkaya bay reerka weey, dadku weeyaane. Labadiina midna ma batalo. Gobta Puntland degan, gobta adduunka Jigjiga degan, gobta Bari degan, gobta degan Gaarisa, gobta weyne Caabud Waaq degane sharafta leh. Inaga daaday, in adeer macaaney. Maxay tay wiilku inuu eedadiis ku daysada ma ahayn oo asna xaaskiisi iyo carruurtiisi. Inaga daaye. Maxay ahatay oo weliba cunto layma siin iyo acuudu bilaahi. Waxaa la yidhi nin soo ruqaatiyo nin soo fuqaaday yaa la qaatay. Waxaa la yidhi nin seefuqaaday ayaa la qaatay, waabad ka samirtaay. In adeeray, nagada. Adna macatab iyo gaalnimaad hunguri ka raadis, asaguna miiliyuu ka raadiyey shantiisi carruureed iyo xaaskiisii. Labadiinabana waxa weeyaan, adigu gabarnimaaban asiga iskaga kaadaynayno, waa hooyo dhiban baanu lahay. Boostas maxaa la yidhahdaa? Ilmaha markii la dhalo kadib waali dadka ku dhacda, xanuun ku dhacaa jirto, waxyaaba badan baa jira. Waa gabar walaashiina waxaan lahaa, laakiin ina adeeray macaanay, islaamnimadaadina usoo noqo, sharaftaadina soo cesho, hooyanimadaadina usoo noqo. Markaas isku level isku nimaadno, ani adigu kafey waa isla cabaynaa, waa isku imaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad rabta inaan sheekaysano uun weliba dood furanna sidii wadaadadiina, in adeera walka macaanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, hadal xun hadduu iga soo yeeray, iga raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.